Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Maraykanka. Waxaa lagu waramayaa inay amartay in markabka diyaaradaha xambaara ee USS Gerald Ford lagu magacaabo in loo diro dhanka iyo biyaha koonfurta America, taasoo qeybka ah qorshaha cadaadiska lagu saarayo dowladda Venezuela. Diyaaradaha dagaalka ee B-1B iyo B-52H oo ah kuwo fulin karaya duqeymaha istraatiijiga ayaa lagu waramayaa inay ku sugan yihiin xeebaha Venezuela, meel aan sidaa kaga fogeyn, iyagoo ka qaybgalaya dhoolatus ay sameynayaan ciidamada Maraykanka. Waxaana ku wehelinaya dhanka hawada diyaaradaha dagaalka F-35 oo Maraykanka uu soo saaro. In markabkan halkaasi loo diro waxay qayb ka noqonaysaa sare u qaadida Maraykanka heeganka buuxo uu galayo iyo cadaadiska dhanka ah ciidanka ee la saarayo xukuumadda uu hogaamiyo Nicolas Maduro, madaxweynaha talada haya ee dalka Venezuela. Isaga iyo Trump arrimo badan ayay isku khilaafsan yihiin, waxaana madaxweynaha Colombiya laga hayaa inuu yidhi Trump ma doonayo dagaal inuu la galo ee dowladda Venezuela, wuxuu doonayaa shidaalka iyo waxyaabaha la midka ah inuu la wareego si kasta uu ku heli karayo. Ma cadaadis mise qorshe militari oo ka dhana dowladda Venezuela? Sidaasi waxaa dhahaya madaxweynaha Colombiya. Madaxweynaha Venezuelana hore wuxuu u sheegay ciidankiisa in heegan la geliyey, dadkiisa la tababaray, hub casri ahna ay haystaan. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Madaxa xoogaga iskacaabinta ee magaalada Khase, Khaliil Alxaaya, kuna matalaya wadahadalada xoogaga iskacaabinta, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan tan iyo heshiiskii lagu gaaray 9-kii bishan magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, qorshaha maamulka ciidanka iyo sidoo kale dhaqangelinta dhammaan qodobadii horey loogu heshiiyey. Waxa uu marka hore uu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan duqeymaha weli ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ballan qaaday ama uu ku dhawaaqay marar badan in dagaalkii uu dhammaaday, islamarkaana hadallada joogtada ah ee ka imaanaya Washington in caddayn ay u yihiin in dagaalka gebi ahaan uu idlaaday. Laakiin waxa uu xusay Israa'iil inay ku guuldaraysatay inay gaarto ujeedooyinkii ay ka lahayd dagaalka magaalada Gaza muddadii 2da sano ahayd ee dagaalka uu socday. Khaliil Alxaaya waxa uu sheegay xoogaga iskacaabinta marnaba inaysan Israa'iil siin doonin marmarsiyo ay dib ay ugu bilowda dagaalkii magaalada Gaza. Waxaana uu tusaale usoo qaatay in muddo 72 saacadood gudahood ay ku wareejiyeen 20 maxaabiis oo Israa'iiliyiin oo nool, islamarkaana ay bilaabeen inay wareejiyaan meydadkii ay hayeen. 17 ka mid a meydadkaas ayay wareejiyeen, taasoo ka dhigan weli 11 dhankooda in laga sugayo, isagoo sheegay in maanta sidoo kale baaritaano ay samayn doonaan si loo soo helo meydadka kale ee Israa'iiliyiinta ah. Hogaamiyaha xogaga iskacaabinta waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday arrinta maamulka magaalada Gaza, waxaana uu sheegay marnaba inaysan diidaynin muwaadin reer Gaza ah inuu qabto xilka maamulka guud ahaan ee magaalada Gaza, islamarkaana Xamaas ay diyaar ay u tahay in dhammaan maamulka ay ku wareejiyaan guddiga la diyaarinayo, iyadoo dhinacyada amnigana ay doonayaan inay iyaga ay ka shaqeeyaan, ugu dambeynna ay wareejin doonaan. Waxa uu soo hadal qaaday heshiiska ay la galeen dhanka iyo ururka Fatax ee ku saabsanaa ciidanka caalamiga ah ee la doonayo in la geeyo gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa jira, buu yidhi, wadaxaajoodyo lala yeeshay dhammaan kooxaha kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, taasoo qeyb weyn ka ah qorshaha dib u dhiska iyo xasilinta guud ahaan ee magaalada Gaza, sida uu sheegay Khaliil Alxaaya. Kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Qaahira ayaana heshiisyadaasi ay ku gaareen dhinacyada Falastiiniyiinta. Khaliil Alxaaya waxaa intaasuu ku daray in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka shaqaynayaan dib u mideynta guud ahaan ururada Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay diyaari u yihiin, Xamaasna ay doonayso in doorashooyin ay ka dhacaan guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray in shacabka Falastiiniyiinta ay u baahan yihiin dowladnimo iyo maamul midaysan. Wuxuu sheegay in kulan uu la qaatay dhexdhexaadayaasha dowladaha Qatar iyo Masar, Maraykanka oo ay matalayeen Steve Witkoff iyo Jared Kushner, islamarkaana uu sheegay in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay yihiin dhaqdhaqaaq nabadoon ah oo ay madaxweyne Trump ay u arkaan qofka keliya ee awoodda u leh inuu xakameeyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta hubka iyo joogitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza, waxaana uu sheegay haddii ciidamada Israa'iil joogitaankooda magaalada Gaza uu dhammaado in halkaas ay doonayaan inay ka dhisaan dowlad aada u awood badan. Laakiin wuxuu caddeeyay in arrinta hubka weli ay tahay dood jirta, loona baahan yahay in kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadayaasha arrintaasi si gaar ahaaneed ay kaga wada hadlaan. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga hubka culus ay ogolaan doonaan in lagu wareejiyo Masar ama Turkiga.
Isagoo sheegay in Xamaas weli go'aan aysan ka qaadan arrinta ku saabsan hubka iyo ciidanka, waxaana uu yidhi Xamaas go'aan kama qaadan doonto wax aanan ku dhisnayn mowqif qaran oo lagu midaysan yahay. Wuxuu carabka ku adkeeyey arrinta Daanta Galbeed oo weli ku jirta gacanta ciidamada Israa'iil iyo degsiimooyinkii Israa'iiliyiinta ay ka sameeyeen deegaanada Falastiiniyiinta, in loo qabo baahi degdega go'aan arrintaasi laga gaaro lagana shaqeeyo qorshayaasha qaranka ee Falastiiniyiinta, taasoo ka dhigan weli inay ku adkaysanayaan inay helaan dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan si amniga guud ahaan ay ugu wareejiyaan. Wuxuu yidhi Xamaas way ogolaanaysaa ciidamada Qaramada Midoobey inay noqdaan kuwo kala dhex gala Xamaas iyo Israa'iil, sidoo kalena kormeera xabajoojinta. Laakiin wuxuu yidhi qadiyadda maxaabiistu waa mid qaran oo Xamaas waxaa ka go'an, buu yidhi, in la dhammeeyo silaca dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ay la kulmayaan, dowladnimada Falastiiniyiinta ay yeelanayaan iyo kala dambeynta guud ahaan ee amniga. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku adkaystay in ciidamada Israa'iil ay weli dhibaato ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza, loona baahan yahay in wax laga qabto. Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday arrinta gargaarka bini'aadanimo, isagoo sheegay magaalada Gaza in maalin kasta ay u baahan tahay 6000 oo gaari oo gargaar ah, halkii ay keliya u ogolaayeen dhexdhexaadayaasha ilaa 600 oo gaari, inkastoo ilaa iminka 600 xitaa aysan maalintii gudaha u gelin magaalada Gaza. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Tanii markii lagu guulaystay in heshiis xabajoojina la kala dhex dhigo Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas kadib kulankii ka dhacay magaalada Sharmasheekh, waxaa soo baxay loolan adag oo u dhexeeya qaar ka mida dowladaha gobolka. Kuwana waxaa laga ilaalinayaa saameyntooda magaalada Gaza, kuwana waxay doonayaan saameyntooda inay aada u sarreyso, islamarkaana ay doonayaan inay iyaga ay noqdaan cidda hogaanka u qabanaysa maamulka magaalada Gaza, yacni shakhsiyaad iyagu ay doonayaan. Wargeyska Middle East Eye ayaa warbixin dheer waxa uu kaga hadlay boqortooyada Sacuudiga oo ku jirta doorka hogaamineed ay doonaysa inay ka ciyaarto magaalada Gaza kadib dagaalka, iyadoo dowlado kalena loolan adag uu dhex marayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay qoraal ay soo saartay inay kaga hadashay waxyaabaha ay damacsan tahay, taasoo qayb ka ah inay ka qayb qaadato hogaanka maamulka magaalada Gaza kadib dagaalka, iyadoo taageero dhaqaale iyo mid farsamo siinaysa maamulka Falastiiniyiinta ee hadda ka dhisan dhanka Daanta Galbeed. Waa maxay qorshaha Sacuudiga? Sacuudigu waxaa warbixintu ay sheegaysaa inay doonayaan inay taageeraan ciidan caalami oo nabad ilaalin ah oo la geynayo gudaha magaalada Gaza, iyadoo laftiisa Sacuudiga uu ka mid noqon karayo dalalka ciidanka geynaya gudaha magaalada Gaza oo ay weheliyaan dalalka Carabta iyo Muslimiinta, sida lagu sheegay warbixinada. Qorshaha waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo xasiloonida magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo si tartiib tartiiba loo yaraynayo doorka xoogaga iska caabinta ee Xamaas ee maamulka magaalada Gaza. Waxaana la doonayaa in la cusboonaysiiyo awoodda maamulka Falastiiniyiinta ee dhanka Daanta Galbeed si ay u matalaan rabitaanka shacabka ee Falastiiniyiinta ee ku aadan dowlad madax bannaan oo lagu saleynayo xuduudihii sanadkii 1967-dii, caasimaduna ay noqonayso magaalada Qudus. Xamaas marka waxaa la doonayaa in la hareereeyo, iyadoo dowlado badan arrintaas ay ka shaqaynayaan oo gobolka ah. Hubka dhigidda Xamaas waxaa loo fulin doonaa si tartiib tartiiba oo ku dhisan heshiisyo caalami ah iyo sidoo kale kuwa dowladaha gobolka ay ka qaybgalayaan, si loo xaqiijiyo amniga guud ahaan inay xoogagu ay isaga baxayaan ugu dambeyn. Door intee leeg ayuu maamulka Falastiiniyiinta ciyaarayaa? Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maamulka Falastiiniyiinta si tartiib tartiiba la doonayo in loogu wareejiyo maamulka magaalada, taasoo dhici doonta marka la yareeyo saameynta xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Arrintan waxaa lagu xiriirinayaa geedi socodka xalka laba dowladood. Sacuudigu waxa uu doonayaa in maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed dib loo habeeyo si looga hortago musuq maasuqa, loo kordhiyo waxtarka, loona xaqiijiyo matalaad ballaaran oo ay ku jiraan dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta. Qorshuhu waxauu ka koobnaan doonaa taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo Sacuudiga uu siinayo maamulka Falastiiniyiinta si shacabka loogu adeego loona siiyo adeegyada aasaasiga. Haddaba Sacuudigu wuxuu samayn doonaa isbahaysi iyo wadatashiyo oo uu la yeelanayo dowladaha Masar iyo Urdun iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, iyadoo la raacayo tilmaamaha mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga, iyadoo la raacayo tilmaamaha awooddaasi lagu dhisi karayo. Haddaba waa maxay qorshaha boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Gaza dagaalka kadib? Warbixinada wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxay muujinayaan in boqortooyadu ay doonayso inay si cad ay kaga takhalusto saameynta Xamaas ee maamulka magaalada Gaza, waxaana taasi lagu gaari doonaa hubka dhigis lagu sameeyo xoogaga iska caabinta, in maamulka ay wareejiyaan iyo in dib u habeen lagu sameeyo siyaasadda maamulka Falastiiniyiinta si loo yareeyo musuq maasuqa, loo kordhiyo hufnaanta, islamarkaana kooxaha Falastiiniyiinta la yidhaahdo waxaad qayb ka tihiin qorshahan iyo matalaadda.
Arrintanna waxay si toosa u beegsanaysaa xoogaga iskacabinta ee Xamaas oo Sacuudiga u arko in caqabad ay ku tahay nabadda iyo midnimada qaran ee Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa jira marka khilaaf weyn oo dhanka awoodaha gobolka ah. Dagaalka u dhexeeya dowladaha Turkiga, Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dowladaha kale ee gobolka ayaad moodaa hadda inuu sii xoogeysanayo oo ku aadan loolanka magaalada Gaza iyo inay dowlad kastaaba dadaal ku bixinayso inay iyada ay noqoto cidda soo dhisaysa hogaanka cusub ee maamulka magaalada Gaza. Madaxweyne Trump wuxuu sameeyey heshiis xabajoojin ah oo lagu guuleystay, inkastoo Israa'iil ee dhowr jeer ay jibisay qodobada qaar ee heshiisyadii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, balse Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay ka caroodeen inay door hogaamineed ee arrintan ay ka qaataan, mana aysan ka qaybgelin heshiiskii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh. Sacuudiga iyo Imaaraadka inkastoo aanay kasoo muuqan shirka Sharmasheekh, haddana waxaa la sheegay in lagu qasbayo bixinta dhaqaalaha dib u dhiska magaalada Gaza. Waxaana muuqata in tartan siyaasadeed oo xoogan hadda inuu u dhexeeyo Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Turkiga. Urdunna waxaad mooddaa inay qayb ka tahay. Mid walbaa wuxuu doonayaa inuu noqdo hogaanka mustaqbalka maamulka magaalada Gaza. Haddaba waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee qorshaha Sacuudiga? Xamaas way adkaan doontaa inay ka tanaasusho hubkeeda iyada oo aanan helin damaanad qaad rasmi oo ku saabsan dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay helaan. Israa'iilna maamulka Netanyahu iyo golaha wasiirada oo Smotrich uu ka mid yahay waxay diidan yihiin xalka laba dowladood oo Sacuudiga uu doonayo. Maamulka Falastiiniyiintu waxay wajahayaan dhaleeceyn ballaaran oo la xiriirta musuq maasuqa, tabardarrada iyo arrimo kale, taasoo aad u adag in lagu qanciyo shacabka magaalada Gaza in iyaga la hoosgeyn doono. Waxaa sidoo kale jira kala shaki xoogan oo dhanka Carabta iyo Islaamka, sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Turkiga. Mid walbaa wuxuu doonayaa inuu kasoo muuqdo geedi socodka. Dhammaan afartaasi qodobna waa caqabadaha ugu waaweyn ee qorshaha boqortooyada Sacuudiga ee maamulka ay doonayaan inay iyaga gacanta ku dhigaan ee dhanka maamulka magaalada Gaza. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sida wargeyska Defense Arabiga uu baahiyey, waxaa jira heshiis hoose oo dhanka militariga u dhexeeya Israa'iil iyo Taiwan, kaasoo ku saabsan heshiis iyo wadaxaajoodyo qarsoodi ah. Taiwan waxay heli doontaa nidaam difaaci dhanka hawada ah, gaar ahaan midka quwada birta la yidhaahdo, halka Israa'iil ay heli doonto jibiska raqiiska iyo tiknolojiyadda casriga ee wax soo saarka dhanka hubka iyo gaadiidka. Dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, waxaa arrintan loo arkaa fariin dadban oo loo dirayo dowladda Shiinaha, iyadoo xiriirka Talaabiib iyo Beijing uu tan iyo 2023-dii aad mooddo inuu yara qaboobay. Ka qaybgalka Maraykanka ayaa arrintaas sidoo kale qayb ka ah iskaashiga. Waxaa sidoo kale lagu taageerayaa Maraykanka, waxaana uu qayb uu ka yahay istaraatiijiyadiisa taageerada Taiwan iyo abuuridda isbahaysi amni oo Washington, Tokyo, Seoul iyo sidoo kale New Delhi ay qayb ka yihiin, ama Hindiya, China, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Helitaanka nidaam difaacid la mid a quwada birta waxay Taiwan ay siin doontaa awood dheeraad ah oo ay kaga hortagi karto gantaallo iyo weerar kaga yimaada Shiinaha, inkastoo gantaaladan ay ku fashilmeen weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay la kulantay tan iyo dagaalkii 2023. Xukuumadda Beijing waxay u arki karaysaa iskaashigan mid khatar ku ah danaha istaraatiijiyadeed ee gobolka, iyadoo hore xiriirkii ay la lahayd Israa'iil uu ugu salaysnaa iskaashi farsamo iyo mid dhaqaale. Talaabiib waxay arrintan ay ku wadaa hab qarsoodi ah si ay u ilaaliso xiriirada dhaqaale ee ballaaran ee ay la leedahay dowladda Shiinaha, gaar ahaan mashaariicda waaweyn ee waddada xiriirta. Marka nuxurka la eegana, Israa'iil waa inay Taiwan ay doonayso inay iskaashi difaaco qarsoon ay la samayso, iyada oo aysan ka caraysiinaynin dalka Shiinaha. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya qalabkii lagu baadigoobi lahaa meydadka Israa'iiliyiinta ee weli ku maqan gudaha magaalada Gaza inay dowladda Masar ay u dirtay magaalada Gaza. Qalabkan ayaa maanta la sheegay inuu ka gudbay dhanka iyo marinka Rafax. Waxaa qayb ka ah gaadiid casri ah iyo baldoosare iyo waxyaabaha la midka oo dowladda Masar ay ka gudbisay maanta. Xalayna sidaas oo kale tiro ka mid a gawaaridaasi ayaa ka gudbay marinka Rafax si loo baadigoobo meydadka Israa'iiliyiinta ee weli ku maqan gudaha magaalada Gaza. Madaxweyne Trumpna waxa uu diyaaradiisa Air Force One uu kula kulmay amiirka dowladda Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan heshiiska magaalada Gaza iyo qorshaha dagaalka, inkastoo inta kulanka uu socday Israa'iil ay duqeyme ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Kulankan ayaa dhacay kadib markii diyaaradda la sheegay in ay ku degtay magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatara, halkaas oo shidaal uu ka qaadanayay madaxweyne Trump si ugu sii gudbo dalka Malaysia, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka wadamada qaaradda Aasiya. Lama sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen, laakiin warbaahintii Carabta.
Qaarna waxay soo dhoweeyeen kulanka iyo qaabka u dhacay, halka qaar kalena ay ku eedeynayaan dowladda Qatar in xitaa madaxweynaha Maraykanka uu quuri waayay inuu Dooxo gudaha u galo oo kaliya diyaaradiisii uu kula kulmay xilli roog cas loo dhigay. Arrintaas ayay si weyn ay ugu dhaliilayaan. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich wuxuu shaacu ka qaaday in aragtida madaxweyne Trump ee ku saabsan la wareegidda Daanta Galbeed ee isbedeli doonto, iyada oo uu sheegay in kulamo kala duwan ay socdaan, qorshahana uu yahay mid ka go-an Israa'iiliyiinta. Ugu dambeyntii, Morocco haddii aan kusoo gabagabeeyana, generationka ama jiilka Z loo yaqaanay dalka Morocco waxaa la sheegay inay banaanbaxyadoodii dib ay u bilaabeen, iyaga oo dalabaad cusub hordhiga dowladda Morocco, waxaanay ka dalbadeen in gebi ahaanba la sii daayo dhallinyaradii la xiray intii banaanbaxa uu socday. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa, mid lamid.